Jooqle Joodax waa wiil dhallinyaro ah, reer gobolka Banaadir ah. Dad badanaa dhaa ninkaa qurba joog miya, ninkaan maxaa waa labistaa, ninkaan maxaa waa dharka ituu ka keenaa, dad baa dhaho. Marka ninkan dalka luu joogaa, magaalada Muqdishou joogaa aad iyo aad, waana nin dhallinyaro ah oo shaqaysto, islamarkaana dhallinyarada Soomaaliyeed doonaya in uu dhiirigeliyo. Maxaa leedahay? Soo dhowow.
Sharafi karaamo, aad baa u dhowahay saaxiib macnaato Shire. Anu dalkiisa ku qanacsanahay, waxaana ujeedina guud ahaan dalkayga aniga ka gatay kuna qanacsanahay, meel loogama socdo. Marka baaba.
Dadaa waxay dhahaan Jooqle wuu labistaa, Amerikaan miya, qurba joog miya, ciyaal Xamar miya? Marka waxay leeyahay ninkan maalin walba waa labisay, qurbaa maa laga soo bilaa? Maxaa leedahay?
Cid qurbaha iga soo busha ma laha. Xaniyahayga iyo xoogga iga fuula iyo maskaxdayda. Fiyo anu dee cidna ma baryo, gacanteydana cidna ma horsado. Nin shaqaysto, subax inta tago habeenka wixii soo haystaa. Dee hadda intaa qofti ka xun waxaan ku leeyahay niyo shaqayso, ha isan cuni guryaha inta jiifatid, taleefon saagasha ku dheganaane, shaqayso adeer macana, shaqayso haddaa sharaf rita, shaqayso.
Jooqle, bal ka waran gobolka Banaadir aad joogtaa, aada ahaan markaa lugeynaysa, ma jiraa dad kugu mashquul?
Yes, way jiraan. Weliba nin ragoo nin rag ku mashquulay arkayso waqti adduunyada aakhir zamaanka waxyaabaha lala yaabay kamid tahay. Dee adoo nin ragoo kaa daba wareegaya, dumarka la aqoojina xanta iyo meelaha inay
Marka asxaabta dhammaantii waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo Jooqle Joodax. Muuqaalkan like badan la saara, la share gareeyo. Weliba waxa uu dhahay dhaqanka miyigu aad iyo aad u kasaa. Dadka reer miyiga iyagana way soo dhaweey karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa la rabaa caawa muuqaalka inay like gareeyaan, ay share gareeyaan, meel dheerna ay gaarsiiyaan. Dhanka heesaasaa isku tiin.
Aad iyo aad, waxaas waaba waxa fanka sidaba aniga ilmaha haddaanan ka biilayn wax kaloo iga dhiman lama arag. Haddaanan usoo qalab qaadayn, fanku aniga agteyda sayfu ka yahay, sharafi karaa marka.
Hal hees ma qaadi karta?
Hal hees oo heesihii hore aan isku dambe isku dhex.
Heesta adiga aa ku qanacsanta.
Wallaahi aniga heeso badanaan qaadaa, laakiin dee fanku noocyo badanaa loo qaadaa. Aniga bahasha dee waxaan ku haystaa noocyada dee marka heesta la daaro, qof waxaa jira heestii marka la daaro heesta si liiqa ula jaan qaadi karo iyo qof hees uu xifdaysan yahay kusoo celi karo si toos ah bulshada ula wadaagi karo. Aniga dee hees qabadka kuma fiicin yahay, hees markii la dhegeysanayo ku jaan.
Onkad roobka ma daayo, anna taaha ma daayo, anna taa ma ilaawo, jecel ood rogo maayo, oon hilaac bi'i maayo, weera weera ma daayo, ila aamusi maayo, ergegeysa ma diido.
Aad iyo aad,
Ka waran heestaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa caadi ay fahantay heesta qalbigii, caadi ay fahantay.
Jooqle Joodax caadi maahan.
Sharafi karaa.
Marka waxaa la rabaa asxaabta dhammaantii in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda jooga, maanta wax qabsanaa, hal abuurka la yimid.
Aad iyo aad,
Maanta ninkaan hadduu ka hadla qabiil, dad badanaa laga yaaba inay support gareeya, ay dhiirigeliyaan, laakiin markuu ka hadlayo wadaniyanimada, Soomaalinimada, isdhexgalka bulshada, hal abuurka iyo fikradada wanaagsan markuu wado, dadaa laga yaabaa inay dhahaan Jooqle waa waalaya, laakiin markaa qabiil ka hadlays waa fiyooya ku dhahaya.
War isla aniga le waaye marka qabiilka hadlaya, marka calanka hadlaya. Hal mar calankaas u tagayna, calanka si guud naga dhexeeyo.
Si fiican.
Come on.
Marka calankii waa kana, Jooqle Joodax.
Aad iyo aad.
Waa calankii ka dhexeeyey Soomaali weyn.
Aad iyo aad.
Waana astaanta qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed? Dadaa jiro qabyaalada ku weyn tahay, qabiilka ku weyn yahay, hebel reer hebel waa iyo hebel reerkaas waa oo dhahaya.
Aad iyo aad.
Marka maxaa dhiile?
Horta waxaa ceeb ah maanta anoo qof kugu luuqada, kugu jinsiya, kugu diina, inaa maanta qabiil wax la yidhaha maskaxda inta geliso, diinta uga tagto oo dhaqanka uga tagto oo soomaalinimada uga tagto, aad tira ree hebel, ree hebel waa. War annaga kanaana deeq, kanaa naga dhexeeyo. Stateyadu waa jiraan, yacni maamul state markii la yidhaha, statena wax lagu midoobay oo si guud calanka Soomaaliya hoos taga waa.
Si fiican.
Adiga haddaa Koonfur Galbeed kasoo jeeda, anigana Galmudug aan kasoo jeedaa, saaxiib.
Si fiican.
Laakiin haddana kanaa astaanteena guud oo naga kaftamina.
Aad iyo aad,
Sharaf iyo karaamo niyahow, kanaa naga dhexeeya Soomaaliya, qabiilkaas ka dhaafno, qabyaaladaas ka dhaafno.
Calankaadu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino.
Horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, tan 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 tararara tararara. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Marka waxaa idin leenaa dhammaantii soo dhowaada. Waa ka Jooqle Joodax, saaxiibkii Dhactooshare, cameraman Gadow Durdur ayaa nagala socoteen. Like-ta iyo share-ta waa Aad iyo aad.
Ha naga hilmaaminina. Adeerayaal, naga hilmaaminina.
Nabadgelyo.